بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إن شاء الله waxaan sii wadanaynaa projectigii inoo socday. Maantana insha Allah waxaan sameyn doonaa roofkiaan saari doonaa. Roofki intaana saarin, materialkan ku hormara. Hal qol ayaan sameynaa si aan loogu fahmo, inta kalena sidaas oo kale loo sameyn karaa. Marka kow waxaan soo qaadanaynaa objectiga ka helaynaa. Marka wax kastaan doonayno, waxaan u baahanaa qolka fadhiga inaan hagaajino. Si qolka fadhigan ugu hagaajino, waxaan soo qaadanaynaa fadhigii softiga ahaa, sofa loo yaqaano. Modelkana isticmaalaynaa. Kadib waxaa leenahay 2D-gana gey. Horta qolka fadhiga waa kanaa. Kadib waxaa dhahdaa cabir ahaan dhulka intaad kasoo kacayso zero ka dhig, waxaad ka dhigataa zero. Okay, kadib waxaa dhahdaa meeshaad dhigi lahayd geeskan ka qaba. Kadib waxaa dhahdaa geeskan ii dhig. Kadib asiga le haddana waxaa dhahdaa asiga horta inuuna colorkiisa color kale ku furnayn, modelka inuu xiran yahay muhiim waaye. Kadib Control Shift M aa leedahay, geeskan noogu qabo 45 degree. Kadib waxaa dhahdaa labadan isla qabo, sababtoo siri waxay dhex galeen soo ma. Waxaa leedahay Control D leh oo inta kale. Okay, meeshaas miiskii fiyoorahii la saari lahaan ka rabnaa. Marka kanaan dooranaynaa, saasoo kale Control Shift D aan leenahay. Dib inta noogu badayaa leeyahay. Intaas markaa sameeya kadib haddana asigaa Control Shift M leeyahay, madaxaana ka qabanaa. Waa kaa. Marka intaas waxaan ku haystaa fadhigii. Fadhigii intaas markaa ka dhamaado kadib haddana waxaan usoo noqonayaa qaybtan. Waxaa leeyahay marka kow rooggaan u baahanahay. Roogga waxaa leeyahay inta idhig, meeshaan ku hagaaga asiga qaba. Waxaa dhahdaa meelahan oo kale idhig. Kadib fadi marka intan igu dheere, sidaas oo kale intana igu soo dheere. Intaas markaa sameeya, waxaan u baahanahay miiskii qadada ahaan u baahanahay. Miiska qadada ahaa asigana waxaa noogu fiirsaa, waxaa noogu raadisaa qaybta ay ku qoran tahay furniture layer. Waa kana marka asigoo rectangle ayaa soo circle ah. Circle asigoona aan qaadano ama rectangle-ka baan qaadano. Waxaan leenahay dhinacan sidaa nooga dhig, kadibna geeskan oo kale kasoo qabo. Okay, kadibna meelahan oo kaleba noo dhig. Kadib asigaa dooranaysaa, waxaa leedahay ii toosi. Marka cabir ahaan meesha ayaa leysid toosi. Marka waa ka sidaas ayuu noqonayaa. Intaas markay noo noqoto kadib haddana saacad iyo decoration yaraan u sameynayna. Waxaa leenahay qaybtan inoo soo qaado. Markaad tagtid meesha waa meeshii aan kasoo bixinayna carpetka ama roogi. Kadib waxaan leenahay waxaan u baahanahay saacad. Saacadda waxaa leeyahay derbiga waxaa ii saartaa qaybtan, ii saar. Marka qaybtan saacadda ii saar, laakiin intee dhulka kasoo kacaysaa? Waa inaa si fiican u taqaana. Dhulka waxay kasoo kacaysaa 3 mitir ha kasoo kaco, dherarkeeda 3 mitir ha noqoto. Waxaa kuu soo haray, haddii aad u baahan tahay table soo qaado si aad u saartid kii la saari lahaa. Marka okay, tableka waxaa dhahdaa laba table baa u baahanahay. Tablekan waa u baahanahay. Okay, tablekan waa u baahanahay. Mid kale oo asigana geeskaas ii dhigmana waa u baahanahay. Kanba soo qaado, kadibna waxaa dhahdaa dhexdaas ii dhig, kanna dhexdaas ii dhig. Kadibna waxaa iisoo qaadataa fiyoorihii. Marka fiyoorihii waxaa dhahdaa joogga kana ku xisaabtan zero kasoo kaca. Jooggiisa meeqoo noqday? 2 mitir iyo 60, soo maa? Kanaad fiyooraha markaa soo qaadan 0.6 oo noqday. Point sixki ka dhig. Marka waxaa dhahdaa 0.6 kor u kaca joog ahaan intaa dhulka ka kacaysid. Kadibna dhexda kaas noo saar, sidaasoo kale kana inoo saar. Intaas waa kaa. Kan maxaa haysataa? Waxaa soo qaadataa orbitka uu taabaad yaratid. Waa kaa. Qolkan keliyaan dhexgalaynaa saan u jejeysano. Waxaa soo qaadanaya explore 3D. Kadib waa kaa saacaddii darbigay ku dhegan tahay, laakiin kahor 3 mitir aaday u dheertahay. Aan gaabsano.
Qolka fadhiga waa kana. Marka materialkiisa sidaan ayuu u qurux badan yahay, laakiin maxaa naga qaldamay? Kana fiyoora inta noo saarnay. Waxaan leenahay fiyoorahan khadka saar ama dhexdaas geeyo. Waxaa dhahdaa kan dherarkiisa meequu yahay? 0.5 aan rajeyna, 0.5 waaye. Fiyooro banaa soo qaad. Marka waxaa dhahdaa objectiga le fur, fiyoora waa haysataa. Meesha 0.6 aa dhigi jirtay, 0.5 tokadaa noo dheh. Kadibna miiskan basaar xataa. Okay, waa ka miiska korkiisa orbit qabso. Waa ka ayaa meesha ka soo baxay, wax qurux badan, soo maa? Okay, waa ka qolkii sidaas ah. Qolalka kale sidaasoo kale u hagaajin kartaa. Saacadda waa kana, way dheer tahay, mujeeda. Aan gaabino marka saacadda. Waxaa leenahay iyada kaligeed ii dooro, kaligeed dooro, shift la qabo, kadibna dherarkeeda waa kana intooba noo soo saaray, 2 mitir iyo 40 ii dheh. Waa ka intaas waad kasii gaabinaysid, 2 mitir keliyaba noo dheh. Waa ka 2 mitir, waa la isdhedheereyn karaa wax yar. Waa ka saacadda meeshaas. Haddaad sawir u baahan tahayna, sawira meelahaas soo kala saaranaysa. Intaas in aada loo fahmaa rajeynaya. Okay, roofkan tookadan u baahannaha marka inaan saaro material gudaha si fiican, sariiro haddaa u baahan tahay, musqulo haddaa u baahan tahay, dhammaan sidaasaa wada sameynaysaa. Okay, roofaan u baahanahay tookadan. Roofka markaa saaraysa waa inaad 2D tagtaa, kadibna aad roofi tagtaa. Roofkaa tagaysaa, kadibna waa kana. Maxaa u baahan tahay? Roofafka way kala badan yihiin. Roof afar dhinac biyo shubaa, mid hal dhinac biyo shubaa, mid laba dhinac biyo shubaa. Midkas afarta dhinac ushubaayna saddexna waa ka dhigi kartaa. Okay, waxaa leeyahay marka roofkan kortaga, kadib waxaa leeyahay joogga gurigeyga. Joogga gurigeyga meequu yahay? Darbigaaga dooro, joog darbigaaga intuu uu yahay. Darbigeyga meequu ii ahaa? 4 mitir oo ahaa, soo ma? Kan waa inaa 4 mitir ka dhignaa. Marka roofkan tagaa, waxaa leeyahay 4 mitir. Kadib geeskanaan furaa, waxaa leeyahay inta waxaa iga dhigtaa 0.2. Dadka qaar meeshaas two ay ka naqanay, markaasaa wax ziyaado imaana. Iska ilaali. Marka angleka roofkan waxaa ka dhigtaa 35. Okay, angleka waxaan ka dhigay 35. Qaybtaanaan furaa, haddana waxaa leeyahay meeshaan 0.4. Intaas markaa samaysid, modelka imaw, kadib waxaa dhahdaa inta ii fur, colorkaana brownka ii dooro. Insha Allah midabkaasaan baroobeynayna. Kadib intaasaa okay leedahay. Kadib munyada kan rectangle ahaan uu saaran yahay, line ahaan ka dhigaa leeyahay. Waa kan. Marka haddii aag ahaan aad u baahan tahayna, kuwaan isticmaalaysaa. Okay, sida derbigii oo kale, wax oo dhan sidaana lagu wada sameynaa. Okay, aag haddaa u baahan tahay, khalqalooc haddaa u baahan tahay, wax alaala meeshaa rabtid adigaa taqaan. Baahidiisa meesha la qurux badan sigaa laga rabaa marka. Okay, iskan click noo sii ilaa meeshuu ka imaado marka. Kadib 3D noo dhex. Marka waa ka waxaan kusoo saarnay wax qurux badan. Intaas kadib waxaa u baahannahay kan inaa birshafiiq ka dhigano ama inaan soo hormarino. Waxaa leeyahay marka derbigan dooranaa keligiisa, dheereyaa leeyahay, Control T aa leeyahay, dherarkiisa ii dheerey. Waxaa leeyahay 7 mitir ba gaarsiiy. Sidaas markuu u dheeraado, roofkan qabana asiga horta derbigan dib u doorana iyo derbigan kale. Waxaa leeyahay derbigan kale soo celi, kan ha dheeraado. Waxaa leeyahay kaas dooro derbigaas, kadibna dib iga celi oo dib lagaaga celiyo. Okay, labadan derbi hadda kana dooro, derbigan dooro, derbiga dooro, derbigan kalena dooro, intersect dheh. Marka dhahdaa intersect. Markaad intaa dhahdid kadib waxaa dhahdaa kan ii dooro. Kan waxaa u baahana marka hore inaan soo sakiyo, saas darteeda qaybtana qabsanaa, waxaa leeyahay hore ii keen. Okay, 3D aan dhahaa marka. Yes, meeshaan wax sidaan noqon see ku jari karaa. Marka markaad jaritaanka adeegsanaysa, waxaa leedahay roofkan wallka dooro, roofkana dooro. Intaas kadib trim dheh, kadib trimna ii qaado. Marka waa ka sheekada sidaasay noqonaysaa marka. Okay, intaas in aada loo fahmaa rajeyna. Okay, insha Allah maanta intaas ayaan joojinaynaa. Waa qaybta roofka iyo materialka si loo isticmaalo oo gudaha qolalka.
Si loo dhigo material ayu nooca rabtid. Alfa marjina ilbaabada, muxuu ahaa, sariiraha, wax oo dhan meeshaasa ka wada helaysaa. Qolka si kaliya baad u qurxinaysaa, rinjigiisa, wixiisa. Insha Allah cashirkan nooxagana insha Allah waxaan ka dhigi doonaa barandada si loo sameeyo. Cashirkan maanta intaas ayaynu ugu egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.